Muqaadaraadku dhib yahay. Waxaad tidhaahdeen muqaadaraadku muxuu bulshada dhib ku leeyahay ama waxyeelo ku leeyahay? Kulligeen waxaynu fahansannahay in muqaadaraadku uu dhib yahay markiisa horeba magaciisaba ka garo, laakiin waxaynu fahmaynaa dhammaanteen inuu muqaadaraadku ujeeddada dhibaatada muqaadaraadku u geysto bulshada. Muqaadaraadku marka hore waa fara badan yahay, waa fara badan yahay, dhibaatadiisuna aad bay fara badanta. Muqaadaraadku waa noocyo fara badan buu leeyahay. Innagu in baynu naqaanaa, dadku iminka qaar baaba samaystaba muqaadaraadka, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhibta uu ku hayo bulshada muqaadaraadku. Dhammaan muqaadaraadka aan sare ku soo sheegnay, sida khamriga, xashiishadda, jaadka, xabagta oo da'yarta la dagaalanta, cunista kiniinkan iminkaa dhallinyaradu aadka u isticmaasho ee aad ogtihiin iyagoo suuqa kula jooga ay kiniinka isticmaalayaan. Waxaasiba horta bulshada wuxuu ku yahay lambar kow, amniga waa ku dhib, oo bulsha haddii amni weydo dee xaaladdeedu ma wanaagsana. Nabadgelyada ama amniga waa ku dhib, caafimaadkaaga waa ku dhib, dhaqaalahaaga waa ku dhib, cibaadadaada waa ku dhib, horumarkaaga waa ku dhib, cadaaladdaada waa ku dhib. Cibaado inaad cibaadaysato oo Ilaahay ka baqdo ayuu khatar kaa gelinaya. Marka waxaa weeye waxyaalaha waxyaa ugu yeelada badan ee uu geysto waxaa ka mid a amniga oo uu khatar ku yahay muqaadaraadku. Lambar laba, waxaa dadka kala dagaalamaa dhaqaalaha iyo cibaadada. Lambar saddex, wuxuu kala dagaalamaa anshaxa suuban, oo qofkaasi mas-uulba maaha hadduu baalka hadduu muqaadaraad isticmaalo. Lambar three, wuxuu kala dambaynta iyo bulshada la noolaanshaheeda khatar buu ku yahay. Halkaa bulshada ku nool inaad si wanaagsan oo edaablo iyo wanaag leh kula noolaato lagama yaabo haddaad muqaadaraad isticmaasho. Lambar 5, caafimaadkaaga, caafimaad darrada waa ka kow, mid maskaxeed iyo mid jidheedba, mid maskaxeed iyo mid jidheedba muqaadaraadka waa la dagaalamaa. Lambar 6, dhaqaalahaaga oo qofka kala dhaqaalahana waa la dagaalamaa iyo muruqaagaba. Lambar 7, horumar la'aan, qofkaasi wax dhaqaalaha iyo wax mustaqbal oo uu yeelanaya oo bulshadii aad la leebalka ahayd muqaadaraadku waa kaa reebaa. Lambar 8, muqaadaraadku waxa kale uu waxgeeyaa qoyska jira ee islaamka ah, waxa kale ee kala kaxeeya ee duruufahooda iyo sistamka ay u noolaan lahaayeen ee dariiqa saxdaa ugu noolaan lahaayeen, waxa ugu kooway ay ku kala tagaan ama reerkaasi ku dumaa waa muqaadaraadka. Waxaan bulshada ka wacyigelinaynaa inteenaas waxaa laga yaabaa guryo badan oo muqaadaraadka oo uu kow ka yahay qaadka, sigaarka, xabagta, khamriga, kiniinka. Iminka gobolkeenna xashiishadu waa ku yaraan jirtay, Itoobiyaanka aadu keena baa dhallinyaradoo dhan waa la siiyaa, habeenkoo dhan bajaaj baa lagu wareejinaya. Oo waxyaa keliyaha maskaxda waxyeela ee ka guuriya qofka xusuusta wey, inuu wax dilana u fududayso wey. Khamriguna waa la mid. Wax allaale wixii goobta gobolba gobolka uu kaga muqaadaraad badan yahay, bulshadiisu bulshada way ka khatar badan tahay. Gobol gobollada ka mida baan beri dhowto ka shaqaynay anuu odayga booliiska. Nin baanu imid ganacsada ahoo dadka raashinka ka iibiyo, guryahana u dhisay, nin sheekhoba u ahaa. Ninkaas wuxuu dadkii daacad ka dadka shuruudaha ku xidhi jiray. Awalan, qofka uu u diranayo shaqo Wuxuu odhan jiray awalan, nin islaama ma tahay? Haa. Salaadda ma tukataa? Haa. Qaadka haddaad taariku salaad tahay waxba kuu diri maayo. Haddaad qaadka cunto, sigaarka cabto, wana waxba kuu diran maayo. Ilaa iyo booyaddii sigaarka, booyaddii biyaha soo dhaaminaysay ayuu gaadhsiiyey. Keeryoonaha raashinka uu u saarayo reeraha macmiilka ku ah ee meheradda ku xidhan, ninka uu keeryoonaha saarayo wuxuu waryaa keeryoon leh, halkaa waxa wax ka qaadan kara oo ka xamaali karaa nin salaadda Ilaahay tukada, muqaadaraadna aan isticmaalin. Hadda bal siduu la dagaalamay de waxay halkii iyo bulshadii ninkii waxa ku soo xidhmay in allaale bulshadii intii ninkaa wax u adeegaysay intii muqaadaraad ka dheeraatay. In badan oo aan salaadda Ilaahay tukanaynina waa bilowday de markay tuurteedii wax u saara weyday. Waxaan markaa bulshada kala wacyigelinaynaa muqaadaraadku dhibtaasuu leeyahy. Waa ogtihiinoo maantana waxay maraysaa geed geed ku beddel. Geedkii xooluhu inoo daaqayeen, geedkaa qaadka Itoobiya ka baxa ayaynu ku beddelin. Jiidhanoo halkaa ku nooloo ay xooluhu inoo daaqayeen, ila xoolaa xoola dhaqataynu nahay dhammaanteenne, waxaynu ku beddelanaynen ma jirto. Maanta waxay maraysaa geedkaa geed ku beddel. Waxaan iminkaa lalahaa dee quraanyada waxay tahayna dacweynaysa haddii aynu system kaloon haddaynu inagu raalli ka noqonno geedkii xoolaheennu daaqaya inaynu dhuxul ku beddelanno oo iibinno, oo ninkii xoolaha la joogay geedkiisii gunta ka jaro, xawayaanka ku nool baaba dee ina dacweynaya. Dabeedna inaga xanuunka iyo xooluhu inagaga dhacayaano, dabeedna meelan waxaynu haysanay kaga warranaa baynu garan wayna. Halkaana waxaad ogtihiin maanta deegaankeenna iyo dhulkeenna waxa loo xaalufiyey waa muqaadaraadka geedka qaadkaa. Waxyeelladiisa intaasaa idinku filan. Salaadda uu kaa kaxeeyo, dariska oo uu kaa kaxeeyo, bulshada wanaagsan uu kaa fuquuqo, cadaaladda uu kaa kaxeeyo. Haddaynu de sii gudagalno way dheeraanaysaa. Minitiskaygu intaasi ku dhow yahay. Dhammaan bulshada islaamka ee gobolka waan salaamayaa, gaar ahaan qodob masaajidka fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.